بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkeenna intaynaan gelin, waxaan tafsiirkeeda ku celin doonaa laba aayadood, insha Allahu tacaala. Aayadda hore waa aayaddii aynu soo maraynay, faidaa hum min alajdaafi ilaa rabbihim yansiluun. Faidaa hum, waaba iyagoo, min alajdaafi, qubuurta xaggeeda, yansiluuna, ka soo baxaya, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisana u soo baxaya. Naslaanka waxaa loo yaqaanaa luuqada Carabiga almashyu sariicu, socodka degdega ah baa la yidhaahaa. Marka waa iyagoo yansiluuna, degdegaya, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisana markaas waxaa weeyaan usoo degdegaya. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa markaa waa degdeg weeyaan, markaa iyagoo xaggaa usoo degdegaya weeyaan, macnuhu waa sidaa. Allahu mustacaan calayhi tukuna. Marka fa idaa hum min alajdaafi ilaa rabbihim yansiluun, intaasaan kaga tegaynaa. Aayadda labaadna waa aayaddan: ina almujrimiin, mujrimiintu, khaaliduuna, waxay ku waarayaan, fii cadaabi jahannama, cadaabka jahannama. Laa yufataru, laga fudaydin maayo, canhum, iyaga cadaabkaa laga fudaydin maayo, cadaabkaa lagama fudaydinayo. Wa hum, iyaguna, fiihi, cadaabkaa dhexdiisa ayay mublisuuna, ku quusanayaan weeyaan. Xalay waxaan ku macnaynaa malaynayaa ku waarayaan, waa sax weeyaan, laakiin macnaha ugu saxsan waxa weeyaan wahum, iyaguna, fiihi, cadaabkaa dhexdiisa ayay mublisuuna, quusanayaanoo way quusteen weeyaan. Macnuhu waa sidaa. Waxaynu ku joognaan malayn cashirkeenna oo inuugu dambeeyey wa afdalu ummatihi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waxaa ugu fadli badan Abubakrin Sidiiq baa ugu fadli badan, uma Cumar Alfaaruuq baa ku xiga, uma Cuthmaan Dunnuurayn baa ku xiga, uma Caliyu Lmurtadaa baa ku xiga, radia allaahu canhum ajmaciina, dhammaantood Allaha ka qaali noqdeen. Waa limaa shay dartii ruwiya, laga wariyey, can Cabdillaahi bni Cumar, ama limaa shay dartii rawaa uu wariyey Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma wa ardaahumaa, qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, naquulu, kuwii yidhaahda, waannabiyu, nebiguna, sala allahu calayhi wasalam, xayun, uu nool yahay: afdalu haadihi alumma, ummadda waxaa ugu fadli badan, bacda nebiyihaa, nebigeeda dabadeed, Abuu Bakrin weeyaan, uma Cumar Alfaaruuq, Cumar weeyaan, uma Cuthmaan baa ku xiga, uma Caliyun baa ku xiga. Fayabluqu daalika, arrintaasi waxay gaadhaysay, annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, falaa yunkiruhu, nebiguna ma inkirayn oo arrintaa muna diidi jirin, bimacnaa wuu noo qiri jiray oo arrintaas nagumuna diidi jirin nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari fii saxiixii buu ku soo saaray fii fadaa'il asaxaaba, markuu saxaabada fadaa'ilkooda uu ka warqamayay ayuu markaas waxa weeyaan ka hadlay, uu markaas waxa weeyaan xadiidkan uu tilmaamay. Markaa Allahu mustacaan calayhi tukulaan. Waxaa markaas waxa weeyaan kale oo soo saaray xadiidkan Abu Daawuud fii sunanihi fii kitaabi sunna buu isna ku soo saaray xadiidkan, laakiin riwaayada Abi Daawuud kuma jirin Cali sheegitaankiisiio, uma Caliyun kuma jirin. Intaa dambe oo markaa fayabluqu dalika nabiya falaa yunkiruhu, intaa lafteedu kumayna jirin markaa, oo markaas waxaa weeyaan intaa waxa goonin laha markaa waa Bukhaariga weeyaan, laakiin inta kale way wada wariyeen. Allahu mustacaan calayhi tuklaan.
Xadiidku markaas waxaa weeyaan wuxuu tilmaamayaa fadaa'ilka saxaabada khulafaa raashidiinku inay ugu fadli badan yihiin, gaar ahaana Abubakrin uu ugu fadli badan yahay, Cumarna uu ku xiga. Markaa labadaasi waa laysku waafaqsan yahay. Cuthmaan iyo Cali ayuu khilaaf ka yar taagnaa. Markaa waxaan filayaa khilaafkana waan ka soo hadalnay oo wax yaroo ahlu sunnaha ka mid oo reer Kuufa ahaa ayaa waxay qabeen inuu fadli badan yahay markaas waxaa weeyaan Cali inuu fadli badan yahay. Laakiin waxaan soo tilmaannay ijmaacu inuu ku guntamay in markaas waxaa weeyaan uu fadli badan yahay Cuthmaan, Calina uu ku xiga. Markaa Cali laftiisaa qirayba siday noo iman doontaa inuu markaas waxaa weeyaan Cuthmaan uu ka fadli badan yahay. Waxay ahayd markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan caleyhi tulaan, ijmaacana culimo fara badan oo soo guurisay ayaynu tilmaanay. Markaa ma ka xasuusataa? Ha, raggii soo guuriyey yaa ka mid ahaa? Ma xabsatiin? Ya ijmaaca raggii soo guuriyey markaas waxaa weeyaan inuu Cuthmaan fadli badan yahay rag fara badan baynu tilmaanay, meelo fara badan oo aan ku tilmaanaa malayn. Ibnu Cadiy baa ka mid ah, Ibnu Taymiyaa ka mid ah, Ibnu Cadiy laftiisa waa ka mid oo sax ayaa kaloo ka mid ah, Shaafici baa ka mid ah, saxiix. Yaa kaloo ka mid ahaa? Dahabi baa ka mid ahaa. Yaa kaloo ka mid ahaa? Nawawi. Rag fara badan baan soo tilmaanay. Marka waa daakiradiinu inay shaqaysaa muhiima, maskaxdiinu ha shaqayso wax fara badan. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Wuxuu yidhi: wasaxat riwaayatu, riwaayadu way ka ansaxday can Caliy radi allahu canhu, Cali bin Abi Taalib way ka ansaxday riwaayadu, annahu qaala inuu yidhi: khayru haadihi lummati, ummaddan iyadaa waxaa ugu khayr badan, bacda nabiyiha, nabigeeda dabadeed calayhi salaatu wasalaam, Abubakrin baa ugu fadli badan buu yidhi, uma Cumar baa ku xiga buu yidhi. Markaa walow shi'tu, haddaan doonana, la samaytu thaalitha, kan saddexaad waan idin magacaabi lahaa. Allahu mustacaan. Haddaba markaas waxaa weye horta xadiidka waxaa soo saaray aharkan Cali bn Abi Taalib, waxaa soo saaray Bukhaari baa soo saaray fii kitaabi fadaa'il asaxaaba, Abu Daawuudna fii sunanihi fii kitaabi sunna ayuu ku soo saaray, Imaam Axmedna fii musnadihi ayuu xadiidkaa ku wariy, waana xadiis ansaxoodii Bukhaari ku yaallaba sidaan tilmaanay. Walow shi'tu la samaytu haaliadan ayaa marka culimmadu isku qabteen. Qaarkood waxay yidhaaheen walow shi'tu la samaytu haalitha, isagaa iska wada oo haddaan doono waan magacaabiyo, waa aniga ka saddexaad. Qaarkoodna waxay yidhaaheen oo alimaam markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa Ibnu Jabariin oo kale kitaabku markuu sharxayo isagu saasuu tilmaamayaa markaa, laakiin asal ahaan waxay leeyihiin culimada qaybo ka midana waa Cuthmaan, Cuthmaan weeyaanka uu sheegayaa. Aduu labada waa ixtimaal oo labada waa suuragal. Warawaa Abu Daawuud u wariyey can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu qaala inuu yidhi nebigu: maa talacat ishamsu, cadeedu mayna soo bixin, walaa qarabat, mayna dhicin, bacda nabiyiina, markaas waxaa weeyaan nebiyada dabadood iyo walmursaliina, ambiyada Ilaahay soo diray dabadood, calaa afdala, wax ka fadli badan, min Abi Bakrin, Abi Bakr ka fadli badan. Ayib, xadiidkan aharkan Ibn Abi Caasim baa soo saaray xadiidkan, fi sunna ayuu ku soo saaray. Markaa alimaamu Axmedna wuxuu ku soo saaray fii fadaa'il asaxaaba, alimaam Alhaythamina fii Majmac Zawaa'id buu xadiidka ayuu ku soo saaray isaguna. Allahu mustacaan. Wuxuuna u tiiriyey alimaamu Dabaraani oo wuxuu yidhi markaa Dabaraani baa wuxuu ku wariyey fii Mucjam Alawsat buu ku wariyey. Markaa sanadkiisa marka waxaa ku jira Ismaaciil ibnu Yaxya Attaymi nin la yidhaaho. Ismaaciil ibnu Yaxya Attaymina waa kadaab weeyaan. Sidaa darteed xadiidkaasi ninkaasoo beelaalo ah ayaa ku jira markaa, sidaa darteed ma ansixin waay. Laakiin inuu markaas waxaa weye Abubakar ugu fadli badan yahay dee markaas waxaa weeyaan khilaafo kama taagnaba. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Ayib, wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan waa la fahmaan maleen aharka takhriijkiisana soo maaha. Wa huwa axaqu llaahi, axaqu khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay ka ugu xaqnimo badan weeyaan, bilkhilaafati, khilaafada, bacda anabiyiina, nebiyada Ilaahay dabadeed sala allahu calayhi wasalam.
Bacda nabiy, nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam, waa lifadlihi, isaga fadligiisa, iyo wa saabiqatihi, baratanka uu soo baratamo, bimacnaa u soo horeeyey islaamnimada, wa taqdiimi nabiyi, iyo nabigu horraysiintuu horraysiiyey sala allahu calayhi wasalam, lahu Abuu Bakrin fi salaati, salaada, calaa jamiici saxaabati, saxaabadoo dhan buu ka hormariyey, iyo wa ijmaaci saxaabati, saxaabadu ijmaacay ku ijmaaceen calaa taqdiimi, horraysiintiisa, wa mubaayacati, iyo la heshiintiisa, in lala heshiiyo isaga. Walam yakun illaahu, Ilaahay ma ahayn, liyajmacahum, mid ku kulminaya saxaabada, calaa dalaalatin, hallow iyo baadi. Uma bacdahu, dabadiina Cumar bnu Khadaab baa radia allaahu canhu, waa lifadlihi, fadligiisa, iyo markaas waxaa weeyaan iyo wa cahdi Abi Bakrin, Abi Bakrin dardaaranka uu u dardaarmay ilayhi isaga. Wuxuu ku tilmaamayaa halkaa laba mas'alaa kala duwan. Mas'ala waa mas'alatu lkhilaafa, mas'ala waa mas'alatu lkhilaafa weeyaan. Allahu mustacaan calayhi tqlaan. Mas'ala waa mas'alada khilaafada, mas'alana waa masalada fadliga weeyaan. Labada mas'alo, mas'alada markaas waxaa weeyaan khilaafada Abubakrin, ta fadliga waan ka soo hadalnay, ayaa ugu mudan bilijmaac khilaafada, ilaa cinda shiicati mooyaane. Shiicada muctabarba ma ahayno, hore baynu usoo xukunnay. Waxaa ku xiga markaas waxaa weeyaan Cumar baa ku xiga. Abubakar seebuu ugu yeeshay marka khilaafada? Laba siyaabood baynu ka qaadanaynaa. Qeybta koowaad aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan, Abubakrin ma isku waafaqsannahay afdalu haadihi lumma inuu yahay? Nacam, waan isku waafaqsannahay. Idan yaa u suubada khilaafada? Ninba ninkuu ka fadli badan yahay, sidaa darteed isagaa markaa ugu fadli badnaa. Dhinaca kale, Nebi Maxamed baa ishaaray calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Caaisha, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas." Abuu Bakrin amra, dadka markaas waxaa weeyaan ha tukiya salaadee, bal Abaabakrin noo amra buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idantaas waxay tusinaysaa saxaabadii kale oo wada jooga waxa isaga keligii nebigu u doortay calayhi salaatu wasalaam waa fadligiisa weeyaan. Ayib, waxaa intaa iyaduna dheer markaa saxaabadiibaa iyaguna ku ijmaacay in isaga la ishormariyo markaa. Allahu mustacaan caleyh subxaan. Xataa Caaisha waxay ku celcelisay in isaga laga bedelo Abubakrin oo cid kale loo dhiibo markaa salaada. Uu ka diiday nebigu sala allahu calayh wasalam. Ayib, ta kale markaas waxaa weeyaan saxaabadu hadday ku ijmaaceen fadligooda iyo markaas fadligiisa iyo markaa halka uu taagan yahay Abubakar iyo isaga inay iska hormariyaan, ma dalaal iyo baadi bay ku ijmaaceen? Waa maya. Xadiidka Ibnu Maajah iyo keyrka ay soo saareen, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala." Ummadaydu hallow iyo baadi iskuma waafaqda sideedaba. Ilaahayna wuxuu yihi: "Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira." Idan sabiilu lmu'miniin fii Abi Bakrin waa taqdiimuhu calaa jamiici saxaaba. Mu'miniintu waxay isku waafaqeen markaa oo sabiilu muminiin waxaa ah iswaafaqitaanka isku waafaqeen saxaabada oo dhani Abubakar in la hormariyo. Waddadaa ninkii khilaafay noqotay wuxuu soo gelayaa nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waa la fahmaysan maaha? Wa huwa Abu Bakrin axaqu khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay ka ugu mudan weeyaan, bilkhilaafati, khilaafada, bacda nabiyi, nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam. Waa lifadlihi, isagu fadligiisa markaas waxaa weeyaan uu lahaa weeyaan, iyo wa saabiqatihi, horayntii islaamka uu soo horreeyey, iyo wa taqdiimi nabiyi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horraysiinta uu horraysiiyey, lahu Abubakrin uu horraysiiyey, fi salaati, salaada, calaa jamiici saxaabati buu ka hormariyey, waijmaac radia allahu canhum, iyo wa ijmaaci saxaabati, saxaabada ijmaacay ku ijmaaceen calaa taqdiimihi, horraysiintiisa, iyo wa mubaayacatihi, la heshiinta isaga ay la heshiiyeen. Abubakar wuxuu u dooday kolkii ugu horraysay khilaafada Cumar ibnu Khadaab iyo Abu Cubayda Caamir ibn Cabdillaahi bn Jaraax. Labadaas In markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, mid ka mida markaas waxaa weeyaan khilaafada loo dhiibo. Aw Cumar wuxuu yidhi: saddex arrimood ninka laga helo maanta, waa saxaabadii o dhan baa fadhiya, muhaajiriin iyo ansaar, saddexdan arrimood midkii laga helo maanta unbaa khilaafada qaban buhi, cid kale ma qaban karto. Saddexdaas waxa weeyaan, wuxuu yidhi: awalan, ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Saddexdaa arrimood laba kii labeeyey, godka kii la galay markuu ku yidhi markaa laa taxzan in Allaha macana, saddexdaa sifa kii laga helo unbaa maanta khilaafada qaban. Dee yaa saddexdaa sifa iska lahaa? Abubakrin buu ahaa. Bes, saxaabadii o dhan baa la heshiiyey. Kadibna khilaafadii sidaasuu ku qabtay Abubakrin. Waa yahay. Uma bacdahu, dabadiina Cumar baa ah. Cumarna muxuu ku mutaystay, radia allahu canhu? Awalan waa lifadlihi, wuu ugu fadli badan yahay inta Abubakar ka soo hadhuu isna ugu fadli badan yahay. Laba, iyo wacahida, waxaa u dardaarmay Abibakrin, Abubakrin baan u jeedaa, ilayhi isaga. Waxaa ka fiican laqmada inaan idhaahno iyo wa cahdi Abibakrin, Abibakrin dardaarankiisii ilayhi isaga u dardaarmay, oo wuxuu yidhi markuu sii dhibanayay: Cumar ha loo dhiibo khilaafada. Soo ma dhan hawshaasi? Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Uma Cuthmaan baa ku xigay, radia allaahu canhu, oo isagana markaas waxaa weeyaan maxaa markaa Cuthmaanna, Allahu mustacaan calayhi tuklaan, maxaa markaas isaga loo hormariyey? Waa litaqdiimi ahli shuuraa lahu. Qoladii lixda ahayd ee shuurada iyo ahlu shuura la odhan jiray, iyagu talada markaas waxaa weeyaan ka tashanayay, ayaa hormariyey. Lixdani waxay ahaayeen Cumar binu Khadaab markuu sakaraadka ahaa ee gaalkii weynaaye Abulu'lu'at Almajuusi la odhan jiray uu waranka ku dhuftay, ayaa markaas waxaa weeyaan uu sii dhibanayay baa wuxuu yidhi, lix nin buu gooni u saaray. Wuxuu yidhi: lixdiinaasi khilaafada ciddaad u dhiibi lahayd ka tashada. Lixdaas waxay Cali bin Abi Taalib, Cuthmaan bin Cafaan, Sacd bin Abi Waqaas iyo Dalxa bin Cubaydillaah iyo Zubayr bin Cawaam iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Lixdaasay ahaayeen. Lixdaas baa soo tashada la yidhi. Lixdii baa markaas waxaa weeyaan waxay sameeyeen, way tashadeen. Laba nin baa meesha la soo istaajiyey, Cali iyo Cuthmaan. Labadoodii baa la yidhi: seenu kala rajaxnaa? Cuthmaan baa la yidhi: adaan kuu wakaalanay, adigu labadaas oo kala rajax. Markaas waxaa weeye Cuthmaan iyo Cali bay ahaayeen. Marka Cabdiraxmaan bn Cawf weeyaa ninka lagu yidhi: adigu labadaas oo kala rajax. Cabdiraxmaan bn Cawf markaa ayaa wuxuu ka fikirayay mas'aladaa 3 maalmood. 3 maalmood buu u istikhaaraysanayo, ka fikiraya arrinta ayadaa. Dabadeedna maalinkii saddexaad buu wuxuu soo magacaabay Cuthmaan weeyaan buu yidhi. Kadib baa sidii la yskula ogolaaday, waana ijmaac. Way bayd baa lagu jamciyaa markaa lixdan ahlu shuuraa loo yaqaano. Baydkaasi waxa weeyaan: Caliyu wa Cuthmaanu wa Sacdu wa Dalxatu Zubayru wa duu Cawfin rijaalu mashhuura. Waxaa la yidhahaa Caliyun wa Cuthmaanu wa Sacdun wa Dalxatun Zubayru wa duu Cawfin rijaalu mashhuura. Beydkaasaa lagu jamciyaa: Caliyun wa Cuthmaanu wa Sacdun wa Dalxatun Zubayru wa duu Cawfin rijaalu mashhuura. Afarta lixdaasaana ka tashaday. Markaa isagana markaa wuxuu yidhi markaa uma Cali baa ku xigay, radia allahu canhu, waa lifadlihi, isaguna fadligiisa oo inta saddexdaa hore ka soo hadhay ayuu ugu fadli badan yahay, wa ijmaaci ahli casrihi calayhi, ahlu casrigiisiiyo dadkii wakhtigiisa joogay ayaa isku waafaqsanaa. Su-aal baa isweydiin oo sookay Mucaawiye isku dhaceen, ma isku waafaqeen? Haa, khilaafada kumayna haysanba. Waxay isku diidanaayeen khilaafada ada anaa qaban iyo qaban maysid ma ahayn, ee waxay isku diidanaayeen waxay ahayd: ma khilaafadaynu horta dhisnaa mise Cuthmaan nimankii dilay baan soo qabanaa? Dhibaatadu halkaasunbay ka dhacday. Isku diidanaayeen ma ahayn Cali khilaafada ma mutaysanayo, wuu mutaysan, midna ma ahayn. Laba saxaabi kumayna murmayntaa, lama keeni karo taa iyada inay laba saxaabi taa ku murmayna isku hayseen. Ee waxa la isku hayay waxay ahayd: ma Cuthmaan nimankii dilay baynu horta soo qabanaa, u soo aarnaayoo dhiiggiisii baan raadinaa, mise mayane Waxaan samaynaa markaas waxaa weye horta khilaafadaynu dhisnaa, muslimiintaas ku duubnaa, maadaama muslimiintii ay kala qaybsan yihiin. Intaasuu dagaal ka bilowdo markaa la isku dhacay. Kadibna Cali bay tuhmeen. Markaa aduu isku soo duuduubo, saxaabada wixii ka dhex dhacay ijtihaad buu ahaa. Wixii ay asiibeenna way asiibeen, wixii gafahe dhacayna Allahu gafara Allaahu lahum, Ilaahay baa u dembi dhaafay. Ilaahay ha u dembi dhaafay dhihi mayno, waaba loo dembi dhaafayba, waa ahlujanno. Allahu mustacaan. Inay ahlujanno yihiinna Qur-aanka inoo sheegay. Ilaahay u dembi dhaafay waxaa ma jiro in laga raali noqdo oo Ilaahay u dembi dhaafay horaa loo sheegay, ee Ilaahay baa u dembi dhaafay baan dhahaynaa. Jannadayna wada gelayaan. Hal saxaabi oo naar galayaa ma jiro, aslanba, aslanba ma jiro. Hal saxaabi oo markaas waxaa weeyaan faasiq ahna ma jirin saxaabada, ma jirin. Ilaahay baana Qur-aanka inoo sheegay, wa kullan wacada Allaahu alxusnaa buu Ilaahay. Dhammaantood Ilaahay baa janno u ballan qaaday. See u dhan yihiinba, lama kala reebin. Xataa haddii ninka shiiciga uu yidhaah Mucaawiya laga soo reebayaa, Mucaawiya aayadda kamayna soo reebi, maadaa ka soo reebi? Aayadda naska, aayadda waxay sheegtay Mucaawiya inuu ku jiro. Kuwaa la yidhi wakullan wacada Allahu xusnaa binas bay ku sheegtay, xataa way caddaysayba. See u caddaysay? Mucaawiya xillimuu islaamay? Waan sheegi doonaa dib baan insha Allah taariikhdiisa waan gaari doonaa. Xillimuu islaamay? Fatxu markuu islaamay, soo maaha? Ayib, Ilaahay wuxuu yihi marka: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdi alfatxi weeyaan. Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Wa qaataluu, kuwaa fatxu Maka ka hor islaamay ee waxna bixiye ee dagaalamay iyo kuwan fatxu Maka dabadeed intay islaameen iyaguna dagaalamay ma sinee. Waxaa ajri badan kuwaa fatxu Maka ka hor islaamay ee dagaalamay ee waxna bixiyey. Kadib baa waxaa la yidhi wa kullan, isku wada darba oo kuwii fatxu Maka ka hor islaamay iyo kuwii dabadeed ka islaamayba isku wada dar oo wacadallahu, Ilahi baa u ballan qaada alxusnaa, jannadii. Mufasiriintuna waa isku waafaqsan alxusnaa hiya aljanna, khilaaf kama jira hawsha ayada, ma jira wax khilaafa meesha ayadaa, waa isku waafaqsan yihiin mufasiriinta ahlu sunnahan ka hadlaya. Allahuma mustacaan caleyhi tuklaan. Waaya, arrinta iyadii waa sidaas weeyaan. Haddii aad tidhaahdo marka Mucaawiya waan ka soo reebayaana, daliilkan daliil maad haysaa? Daliilkan weeyaan. Mucaawiya waan ka soo reebayaa markaad leedahay, daliil noo keen. Intaas ku dhan tahay. Allahu mustacaan. Ma xadiid baa ka soo reebay? Ma aayad baa ka soo reebtay? Xagee laga soo reebay? Waay, nin haddaa arka Mucaawiya wax ka sheegayana, faclam annahu shiiciyu aslanba. Saxaabo kale maaha. Mucaawiye hadduu in yar wax ka sheego waa shiici, loogu noqon maayo. Anii weydiiye. Allahu mustacaan. Waayo, shiicaduna wayna rogeen, balaayo dhan bay noo sababeen. Wax ay dhib aynay noo sababina ma jiro. Faqri bay noo sababeen, isku dhac bay noo sababeen, buuq iyo qayli iyo kala tag bay noo sababeen, qayqaybi muslimiintii la qaybiye noo sababeen. Shiicadii shalay haysatay waddanka ee diin baan ka talinaynaa lahaa, maxay sababeen? Balaayo dhan bay sababeen. Dhibaatadii ay samaynayeen roob la-aan baa laga qaaday, daacuun baa laga qaaday, isku dhac baa laga qaaday, dhiig islaamoo daataa laga qaaday, jaynaa group baa laga qaaday, balaayo dhan baa laga qaaday. Waxa laga qaaday ma jiro, iyagaa sababay. Diin la-aan markay dhacday ee ummadii oo dhan nin alla ninkii garyar lagu arka la yidhi Al-Shabaab baa tahay, ee nin alla ninkii markaas waxaa weeyaan lagu arko waxaa weeyaan diin inay ka yar muuqato la yidhaha wax kalaa tahay, ee diintii oo dhan dadkii la nacsiiyey, ee madaaristii Qur-aanka lagu dhigay la wada xidhay, ee masaajidii la yidhi markaas waxaa weeyaan albaabada ha loo laabo, diin laguma aqrin kara la yidhi, dan baa keen way ku qasbanaadeen dhallinyaradii inay intay food la wada baxaan ay kooxa kooxaa noqoyn ay yidhaaheen de markaas wax ay diintii ka cararaan oy ceeb moodaan diintoodii. Iyagaa inoo sababay, shiicadii shalay baa inoo sababay. Qaatalahum Allah, Allaha baabiyo, innaga Allah ka dhigo. Cajaa'ib, iyagaa inoo sababay. Aynu socon. Marka waxa weeyaan dhib ayna shiicayna gaadhsiinnima soo gaadhin. Muqadasaadkeennii, kitaabkii Qur-aanka ahaa, axaadiistii Nebi Maxamed, saxaabadii, a'immadii muslimiinta, dhaqankii Islaamka, Wixii oo dhan bay nagala dagaalameen. Dowladana way heleen dee toodii asalka ahayd ee Eeraan oo xagga dambe ka wada iyo teennii oo iyaduna shiico macnaysan noqotay. Labadii baa markaa iskaashaday, taasina xaggaasay ka soo dacminaysay, tanna xagganay ka waday. Madaxooda Ilaahay naga qabtay, aakhirkoodana Allah israaciyo, Allah israaciyo. Ummadda inta kaloo dhan wuxuun baa la isugu waa la isfahmay mar haddaan muqadisaadka la isku haysan. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Waa cajiib, fisqi baa laynoo keenay, diin la'aan baa ka dhacday, xijaabkii baa la nacay, asturnaantii baa la nacay, dhaqankii islaamkaa la nacay, dhani waxaa la nacay masaajidii, qur'aankii baa la nacay, madaaristii baa la nacay, meel kasta waa la nacay. Meel aan la nicin ma jirto, iyagaana nacsiiyey. Calayhim lacaan ullahi tatra. Ayib, allahu mustacaan calayhi tugnaan. Nimankaa shiicaday nagu dhex faafinayena waddamaday joogeen waxay uga soo carareen gabdho 10 jir ay kufsadeen. Wallaahi bilaahi, gabdho ka 10 jir ay kufsadeen waxay waddamadoodii looga soo eriyey ay joogeen. Wax kale markaa looga soo eriyey, maxkamadaha waraaqa laga geeyey, ciyaalkay kufsadeen baa dhakhaatiirta wada yaalay. Ayla socon. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeye wahaulaai alkhulafaau alraashiduun, wahaulaai kuwaas alkhulafaau alraashiduuna, khulafadii markaa hanuunsanaa bay ahaayeen, almahdiyuuna ee hanuunsanaa, aladiina kuwaasoo qaala rasuul lah yidhi sala allahu alay wasalam fiihim dhexdooda: calaykum waxaad laasimtiin bisunnatii, aniga sunnadayda, iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina, khulafadii markaa hanuunsanay, almahdiyiina ee hanuunsanaa sunnadooda, min bacdi, aniga gadaashayda, caduu ku qaniina, calayha, markaas waxaa weeyaan sunnada, binnawaajidi, gowsameedka. Waa xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i ay soo saareen ee saxiixa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: alkhilaafatu, khilaafadu, min bacdi, aniga gadaashayda, 30 sanatan, waa 30 sano weeyaan. Fa kaana aakhiruhaa, khilaafada aakhirkeeda waxay ahaatay khilaafatu Cali bn Abi Taalib. Tirmidi baa xadiidka soo saaray, Abu Daawuud, asheekh Albanina fi silsilati saxiixa waa xasan buu leeyahay, wakadalika fi saxiix iljaamic. Allahu mustacaan. Khilaafada Abubakr haysay waxay 2 sano iyo 3 bilood iyo 9 habeen bay ahayd. Khilaafada Cumar bin Khadaabna waxay ahayd 10 sano iyo 6 bilood iyo 3 maalmood. Khilaafada Cuthmaan bn Cafaanna 12 sano ayay ahayd. Markaa 12 sano 12 maalmood ay ka dhiban yihiin, oo 11 sano iyo 11 bilood iyo waxay ahayd markaa 18 maalmood ayuu haysay. Khilaafada markaas waxaa weeyaan Cali bn Abi Aalibna 4 sano iyo 9 bilood bay ahayd. Allahu mustacaan caleyhi tuqnaan. Intaasi marka la isku geeyo waa 29 sano iyo 6 bilood iyo 4 maalmood. Intii 30 ka dhinayna waxaa buuxiyey Xasan bin Cali bin Abi Taalib, markii dambena Mucaawiya uga tanaasulay. Wanashhadu, waanu u markhaati kacayna, alcasharati, 10kii, biljannati, janna aan u markhaati kici, kamaa shahida lahum nabiy, nabigu suu ugu markhaati kacay sala allahu alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: Abubakrin fi ljanna, Abubakr jannadu ku sugan yahay, wa Cumar, Cumarna, fi ljannati, jannadu ku sugan yahay, wa Cuthmaan, Cuthmaanna, fi ljannati, jannadu ku sugan yahay, wa Caliyun, Calina, fi ljannati, jannadu ku sugan yahay, wa Dalxana fi ljannati, jannadu ku sugan yahay, wa Zubayrna fi ljannati, jannadu ku sugan yahay, wa Sacdun, Sacdna, fi ljannati, jannadu ku sugan yahay, wa Saciidun, Saciidna, fi ljannati, jannadu ku sugan yahay, wa Saciid bnu Zayd, wa Cabdiraxmaan bnu Cawfna fi ljannati, jannadu isna ku sugan yahay, wa Abu Cubayda bnu Jaraaxna fi ljannati, isna jannadu ku sugan yahay. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray fii jaamicihi, Sheekh Albani uu saxiix yeelay fii takhriiji Mishkaat Masaabiix, wakadalika fi saxiix iljaamic uu saxiix yeelay isaguna. Wa kullu man, qof dhammaantii, shahida lahu nabiyu, nabigu u markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam, biljannati, jannada, shahidnaa, waan u markhaati kacaynaa, lahu, isaga, bihaa, jannadaasaan u markhaati kacaynaa, ka qowlihi, nabigu sala allahu calayhi wasalam hadalkiisii oo kale uu yidhi: Alxasan iyo walxusein, Xasan iyo Xusein waa sayidaa shabaabi ahliljanna, ahljannaha dhallinyaradooda sayidko, labadoodii sayid weeyaan, oo dhallinyarta ahljannaha oo dhan markaas waxaa weeyaan waxaa hogaamiye oo sayid sayidow ah Xasan iyo Xuseen.
Tirmidi baa soo saaray fii kitaab almanaaqib fi jaamiciisa, waana xadiidun xasanu saxiixun buu yidhi. Allahu mustacaan caleyhi tukulaan. Wa qowlihi nabigu sala allahu alay slam hadalka uu ku yidhi lithaabit bni Qays bni Shamaas inahu min ahli ljanna, ahlujannuhu markaas waxaa weeyaan ka mid yahay. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Thaabit bnu Qays bnu Shamaas baa wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa ahlunaar baan noqon. Markaasaa nabigu wuxuu yihi, bal anta min ahlijanna, ahlujannahaad ka mid tahay. Waana muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhari Muslim baa soo saaray. Walaa najzimu, u go'aami mayno, liaxadin qof oo min ahli lqiblati, qiblada dadka u tukada ka mid ah, bijannatin, janno horta u go'aami mayno, walaa naari, naarna u go'aami mayno, ilaa man jazama lahu rasuulu, rasuulku cidduu u go'aamiye mooyaane, sala allahu calayhi wasalam. Laakinaa annagu narju, waanu u rajaynaynaa, lilmuxsini, qofka wanaagga samaynaya, wanakhaafu cala almusii'i, qofka xumaanta samaynayana. Narju, waanu u rajaynaynaa, lilmuxsini, qofka wanaagga samaynaya jannaanu u rajayn, wanakhaafu, waanu u cabsan, cala almusii'i, qofka xumaanta samaynaya. Qawaacidda ahlu sunnaha iyo caqiidada ahlu sunnaha waxaa ka mid ah cidna inaada waa ahlu naar dhihin ciddii Ilaahay uu markhaati kaca naar mooyaane, oo waa ahlu naar la yidhaaha mooyaane. Cidna waa ahlu janno inaada dhihin ciddii Ilaahay uu markhaati kacay rasuulkiisa mooyaane. Haddaba markhaati kacana laba u qaybeynaa, mid caam ah iyo mid markaa khaas ah. Midda caamka waxay ku tacalluqdaa sifada, wasfi guud bay ku tacalluqdaa. Miithaalan, waxaan dhahaynaa mu'miniintu waa ahlujanna, saxiix. Waxaan dhahaynaa gaaladu waa ahlunaar. Laakiin ta khaaskiina waxa weeyaan, taasi waa sax. Marka mu'miniintu waa ahlujanna si guud baan dhahaynaa, noon kala qaaqaadin. Gaaladuna iyo fujaarta iyo faasiqiintana waa ahlunaar baan dhahaynaa. Laakiin markii ashkhaasta loo yimaado, fulaan hebel iyo hebel marka loo yimaado, adigu markaa quracna waa ahlujanno, garasna waa ahlunaar, hawshaa lagama rabo. Sababtoo ah nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaari: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalku waa khaatimada, wuxuu ku dhiman doonaa adigu ma ogid. Keliya inagu calaamadaynu qaadanaynaayo, qofkan cibaadada lagu kari laayahay ee xun waxaan dhahaynaa waan kuu baqaynaa, oo waxyaalihii naarta soobayay ayaa la timid baan dhahaynaa. Qofka wanaagga samaynayana waxaan dhahaynaa calaamadihii khayrka iyo waddooyinkii wanaagsanaa ee jannada soobayay ayaad haysaayo, jannaan kuu rajaynaa baan dhahaynaa. Allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Marka waa sidaas weeyaan. Taasina waa muhiimo. Haddii la dhihi lahaa idinku isku markhaati kaco oo hebelba hebel ha yidhaah waa ahlunaar, waa ahlujanno, nin waliba ninka isku dhaca wuxuu dhihi lahaa waa ahlunaar. Eegada lafteeda miga kari lahayaa, soo ma? Nin baa isku dhacaysa, wuxuu ku leeyahay ninkaas islaamba maaha niyo waa maxay? Ku kale wuxuu dhahayaa bani aadamba maahe. Ku kale wuxuu dhahayaa ma ninkaasi war waa ahlunaar, soo ma yidhaaheen? Waa ahlunaar buu iska dhahaya. Waa hadal culus weeyaan. Qofkii adaa ishaysin Ilaahay isma hayaan. Qofka adiga ishaysiinin Ilaahay isma hayaan. Adi qofkana Ilaahay isku dirin adigu. Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Marka waa sidaas weeyaan. Arrintaa waa in laga digtoonaadaa. Allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Marka saxaabada markaas waxaa weeyaan ciddii uu markhaati kacay Qur'aanku iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan janno waa ahlujanno, ciddii u markhaati kacay waa ahlunaar, naar u markhaati kacayna waa ahlunaar. Sidaa darteed Qur'aanku ashkhaasta uu magacaabay waa naadir, way yar tahay. Soomaalida Qur'aanku si guud buu hadlaa: alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, uciddat lilmuttaqiin, uciddat lilkaafiriin. Fiir, mutaqiin guud baa la sheegay, gaalo guud baa la sheegay, waxaa weeye daalimiin guud baa la sheegay. Ibraahim Nakhaci baa waxaa la weydiin jiray, waxaa ka warantaa baa la odhan jiray, ka waraneen Xajaaj bin Yuusuf Thaqafi. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Gooni uu nacdal u diidayaa. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin buu dhihi jiray. Ibn Abi Shayba soo saaraya fi kitaab aliimaan. Ayib, Allahu mustacaan alayh taala. Waxay jirta markaa si guud buu Qur-aanku u hadla, laakiin waxa uu ka hadlay afraadda way yar tahay. Abulahab iyo islaantiisii iyo Fircoon iyo Qaaruun iyo niman dhowraa la sheegaa Qur-aanka.
Oo gooni loo magacaabay. Ummadeennana way ka sii yar tahayoo cidda goonida loo magacaabay waa odayga Abulahab ahaa iyo markaas waxaa weeya ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, islaantiisii yaa gooni loo magacaabayoo la yidhi waa ahlnaar. Ninkii iyo Camar ibnu Laxay ninkii la dhihi jiray iyo oo kaa nabigaa sheegay calayhi salaam. Waayo, marka si guud buu Qur-aanku badanaa, xataa axkaamta kale caadiga ah, Qur-aanku qof gooni u leeyahay gaal baa tahay maaragteen. Si guud Qur-aanku wuxuu tilmaamaa wixii gaala, gaalnimada guud buu tilmaamaa, waxa lagu gaaloobayuu tilmaamaa, waxyaalaha sababayuu tilmaamaa, laakiin ashkhaasta markaas waxaa weeyaan waa yar tahay. Marka waa sidaa. Allahu mustacaan. Markaa walaa nukafiru, gaalaysiimayno, axadan qofoo min ahli qiblati, ahli qiblaha ka mid a, bidembin, dembi ku gaalaysiimayno. Walaa nukhrijuhu can ilislaami, islaamkana kaga saari mayno, bicamalin, camal uu sameeyey. Qof tukanaya oo qiblada u jeeda dembi kabaa'iruhu ku dhacay ku gaalaysiimayno, islaamnimadana kaga saari mayno camal. Dembigaas marka haddii dembi gaalnimaa uu yahay, waa gaalnimo, laakiin gaalnimo wixii ka hooseeya lagu gaalaysiin maayo. Amaa gaalnimada lafteedaan kala qaadaynaa. Haddii ninkani cudurdaaru leeyahay, falkan uu sameeyey iyo qowlkan uu ku hadlay waa gaalnimo, laakiin isagu cudurdaarkaas baa ka mancinaya inuu gaaloobo. Haddii markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa, laakiin cudurdaar oon lahayn, dee way la kici markaa miinadu ya oo markaas waxaa weeye uu gaaloobaya hadduuna cudurdaar lahayn. Cudurdaaradana waa garanaysiin, hadday tahay markaas waxaa weeyaan jahliga, hadday tahay markaas waxaa weeyaan ta'wiilka, hadday tahay markaas waxaa weeyaan khata, hadday tahay markaas sabqulisaan, yacni waxyaalahan la yidhaha mawaanicu lkufri weeyaan. Hadday tahay ikraah iyo qasab, maanicu ikraah wa maanicu ljahli wa maanicu ta'wiili wa maanicu lkhata'i waka. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Ikraaha mooyaane inta kalena jahliga hoos karaan, oo ta'wiilka laftiisa jahli baa keenaya, ta'wiilkan qalooca. Wakadalika markaas waxay khatu jahligu hoos tagaya, marka jahliga kuwan kale hoos tagaan. Ayib, allahu mustacaan. Walaa nukhrijuhu, oo waxaa laga yaabaa inuu wax fadwoodo, diinna uu moodaa laga yaabaa, taasoo kale marka lagu gaalaysiin maayo. Haddii markaas waxaa weeye diin la dagaalan ayna ka ahayn oo diintan burburi iyo markaas zindiiqnimo haddayna ka ahayn, laakiin uu xagaajuu isleeyahay wax gaalnimo ana wixiiba uu ku fasira, markaa lagula boodi maayo. Imaamu Shaafici fii kitaabi lum, kitaabkiisa umka, wuxuu soo naqliyey maanica ta'wiilku inuu ijmaac yahay, inaan qofka markaa cudurdaar rasmi inuu yahay ijmac buu soo naqliyey. Waayo, itifaaq buu ka cabiray. Aynu soconno. Halkaa laba qolaa nagu khilaafay, soo garamaysiin? Labadaa qolayo weeyaan khawaarijiyo ya iyo muctasilo. Wa naraa, waan arkaynaa, alxaja, xajka, waan caqiideynaa macnaha weynaa, iyo waljihaadi, jihaadka, waljihaada iyo jihaadka, maadiyan, mid soconaya inuu yahay, maca daacati kulli imaamin, imaam kasta miciisa in la adeeco, baran kaana ahaaya mid fiican, aw faajiran, mid xun ha noqdo. Wa salaatu ljumucati, jumcada salaadeeduna, khalfahum, iyaga gadaashooda, jaa'isatun, waa mid bannaan weeyaan. Qaala Anas bin Maalik wuxuu yidhi: qaala nabi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: halaathun, saddex arrimood, min asli aliimaani, iimaanka usuushiisay ka mid yihiin. Alkafu, in laga istaago, canman qof qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, oon dhiiggiisa la daadin. Qofka laa ilaha illahu yidhaaha dhiiggiisa inaan la daadin, haddii wax bannaynaya markaa ula jirin, oo dee ashyaa bannayn kartaa jirta, sida nebigu sal slam xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud uu ku tilmaamay fii saxiixi Muslim: laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaatin: althayibu azani, wannafsu binnafsi, wa taariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Hadduu ridoobo kale, hadduu isagoo reerla zinayso oo kale, haddii markaas waxaa weeyaanu naf dilo oo kale, kasna ugu dilo camdan. Ayib, walaa nukafiruhu, aanaa ku gaalaysiinin, bidembi, dembi, walaa nukhrijuhu, aanaa ka saarin, min alislaami, islaamka aanaa ka saarin, bicamalin, camal uu sameeyey sababtii. Intaas waa isku hal masalo.
Waljihaadu, jihaadkuna, maadin, waa mid soconaya, mundu waqti laga bilaabo bacahanii Allahu, Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, xataa yuqaatila, ilaa uu la dagaalamayo, aakhira ummatii, ummadayda ka ugu dambeeya, addajaal, dajaal ilaa uu la dagaalamayo. Laa yubdiluhu, ma buriyo jihaadka, jawru jaa'irin, mid wax dulminaya dulmigiisu, walaa cadlu caadilin, mid caadila cadaaladiisuna ma buriso. Intaasna waa hal masalo. Waliimaanu bilaqdaari, qadarkana in la rumeeyo, waa qeybta saddexaad. Horta xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud baa soo saaray fii sunanihi. Xadiidkan Sheekh Albani uu daciifiyey fii daciifi Sunan Abi Daawuud, fii daciifi Aljaamic laftiisana wuu ku daciifiyey markaa. Laakiin intanba mid waliba shaahid gooniya asal leedahay oo axaadiid kalea tilmaamaysa, mid walba ka mid ah. Alkafu can man qaala laa ilaha illa Allah, dee xadiidkii Usaamaa ka midaba, saxiix, xadiidkii Usaama: aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah? Wa fii riwaayatin: fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaamati? Maalinka qiyaamada markay timaado iyadoo ka doodaysa saaxiibkeediiyo qofkii ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi Usaama: rasuulka Ilaahayow, seefta unbuu ka baqaya Ilahay dartii kamaa laa ilaha illa Allah, maadaa jeexay buu yidhi qalbigiisa, qalbigiisa maadaa jeexay. Mar kale wuxuu yidhi: maxaad intaad kala jeexday oo ogaan weyday inay ka tahay markaas waxaa weeyaan dhab iyo markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa iyo markaa waxaa weeyaan inay been ay ka tahay? Yacni markaas waxaa weeyaan ma ogaan kartid weeyaan. Ayib, midda kale waxaa ka mid ah xadiidka Citbaan fii Saxiixi Muslim. Nabigu calayhi salatu salaam maalin ba ninkaasi jamcay ka waayeen salaada. Saxaabadu waxaa leeyahay ninkaasi inuu munaafiq yaa malay. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaam: maya, hadhihina sidaa, miyuuna laa ilaha illa Allahu lahayn buu yidhi. Markaasay dhaheen haa. Markaasaa wuxuu yihi: xarama Allahu cala annaari man qaala laa ilaha illa Allah. Ilahay naarta uu ka xarim qofka laa Allah yidhaha. Laakiin laa ilaaha ila Allahu bishuruudiha wa arkaaniha weeyaan. Arkaanuhaa oo annafyu waalihbaat ma kala hadhayaan. Annafyu inaad ilaahnimada iyo cibaadada inaad u diidda Ilahay wixii ka soo haray, waalihbaat ilahay inaad u sugto cibaadada iyo ilaahnimada keligii. Shuruudeediina inaad jeceshahay, inaad rumayso, inaad u hoggaansato, inaad markaas waxa weeyaan wixii Ilaahay ka soo haro dhan inaad ka gaalowdo, shuruudeedii inaad u ilaaliso, sideed ahayd. Laakiin laa ilaha xaggan haddaad ka tidhaahdo, xaggana markaas waxaa weeyaan ka gaalowda, ka war, waa arrin markaas waxaa waxba ku anfacay taas. Tan kale ee waljihaadu maadin, dee nusuus kalaa tilmaamaysa. Laakiin markaas waxaa weeyaan jihaadka mar walba markaas waxaa weeyaan waa mashruuca, mar uu xaaraam yahay ma jirto. Markaas sidaa leeyahay macnaheedu waa maxay? Haddii shuruuddiisii la helo oo shuruuddiisii meesha ay taallo weeyaan. Laakiin haddii aan wax aan jihaad ahayn waa jihaad la yidhaha, waa xaaraam, waana fitno. Haddii muslimiin intaan layna waan jihaadnaan nidhaahna, ka warrama, waa jihaad ba waxaas ya nag intaan ka siina ummad muslimiina, culamo intaan masaajidda u galna haddaan gumaadno oo nidhaahno waan jihaadna, ka warrama? Ya bal ka warrama haddii markaas waxaa weeyaan aan nidhaahno markaas waxaa weeyaan gaalaan la dagaalamayna, muslimiinna ka siina, ka warrama? Dhibka cajabta jirta waxay tahay, xaggan wuxuu ku leeyahay nin muslima wuxuu ku dilayaa markaas waxaa weeyaan gaal baad maalin la socotay, waxaa kaloo ku dilayaa dastuur baad ku dhaqantay iyo markaas waxaa weeye waxbaad samaysay. Isaguna baasaboor buu ka qaatayoo markaas waxaa weeye adduunku u kala duuli. Bal aduu si dheh, kan ma khilaafo islaamiya ku siisa? Kan xaggee ka keentay? Cajaayib. Xaggan wuxuu dhihi markaas waxaa weeyaan waan laynaynaa buu ku dhihi ninka markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa dadkan oo markaas waxaa weeyaan gaala markaas waxaa weeye weeyaano maxay bay sameeyeen? Gaalka laftiisii uu biil ka qaata haysnaa, hubka gaalkaa u dhiiba, lacagta gaalkaa u dhiiba, isagoo ka amar qaataa, isagaa soo dira guddoomiyahooda, iyagaa soo gaaladaa soo magacaabi, Qaramada Midoobaa ka fadhiisan, waa laga fadhiisan. Soo ma ogidin?
Waxan waa mashruuc weeyaan, waa hawl markaas waxaa weeye mashruuca oo dhaqan dhaqaalaa galay, reeraa laga biishadaa, guryaha laga dhistaa, dhiigga islaamka laga ganacsadaa. Cajaa'ib, waa wax lala yaabo, dhiigga islaamka baa laga ganacsan. Waayo aynu soconno. Marka taa waxaan leeyahay, horeyna in badan baan uga soo hadlay, jihaadku shuruud buu leeyahay. Cibaado bilaa shuruud may jirtaa? Su-aashaa baan isweydiinay. Cibaado may jirtaa aslanba bilaa shuruuda? Hal yuujad? Markii la soo helay cibaado bilaa shuruuda ayaynu jihaadkana shuruud la-aan markaa fasaxaynaa. Ee horta cibaado bilaa shuruud baa la soo helay, ataxadaaku ma jirto. Salaadu siday shuruud iyo arkaan leedahu jihaadkuna u leeyahay. Markaan nidhaahno markaa war jihaadkan shuruuddiisii ha loo ilaaliyo iyo markaas waxaa weeye axkaamtiisii, waxaa la dhihi jihaad baa la diiday. War haddaan idhaahno salaada rukuucda ha la saxo, mase anuu salaad baan diiday mise ha la saxaan idhi? Cajaa'ib. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah tawalli asxaabi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka saxaabadiisa in markaas waxaa weeyaan la jeclaado, laga weli yeesho, wa maxabatihim iyo la jeclaado, wa dikri maxaasinihim, wanaagooda in laga sheekeeyo, waxay qabteen ummadda, say ugu soo dadaaleen diinta islaamka, say ugu nusrooyiin, wanaagooda in laga sheekeeyo iyo siiradooda iyo dhaqankoodii wanaagsanaa. Wataraxumi calayhim, iyo loo naxariis dalbo, Allahu ziyaadiyo. Walistikfaar lahum, in Ilaahay dambidhaaf loo weydiiyo, yacni Ilaahay usii siyaadiyo. Walkafi, in laga joogsado, can dikri masaawiihim, khadi iyo xumaanteeda ka dhacday ka sheekaynteeda, iyo wamaa shajara baynahum, dhexdooda wixii dhacay oo khilaafa. Wa ictiqaadi fadlihim, fadligooda in la caqiideeyo. Wa macrifati saabiqatihim, baratanka islaamka ay usoo hormareenna in la barto. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: waaladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, iyaga dabadood, yaquuluuna waxaa odhanayaan: rabbanaa, rabbigayow, ikfir lanaa, annaga noo dambi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalaha iyagana ilaahu dambi dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquunaa, nooga horreeyey, biliimaani, iimaanka nooga hormaray iimaanka. Walaa tajcal, ilaahu ha yeelin, fii quluubinaa, quluubtayada, gillan, xasad ilaahu ha u gelin, liladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay. Weliba tan ismigan mawsuul waa caam weeyaan, waxyaalaha cumuumka faa'iideynayuu ka mid yahay. Xataa mu'miniinta maanta joogta xasan inaad u qaadda maaha, kuwa xataa hadda jooga. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Walaa dhaqanka mu'minka laga rabo waa kaa, mar walba inuu ku dacayso: Ilaahay oo xasad quluubtayda ha u gelin mu'miniinta. Allahu mustacaan. Hawshaa wadaadada wanka ku qaaday, wanka iyagaa ku qaaday hawsha ayada. Allahu mustacaan. Waa aragteen oo musalax marka la dhiganayo aadaabta, waxyaalaha lagu soo dara aadaab daalib cilmi waxaa ka mid ah inuuna walaalihiisa kale wax la baranayo una xastin, oo quluubtiisu ay waasicu sadri uu noqdo, oo laabtiisu waasicu noqoto. Eegana mid baa iska kaasoo hormari ku salaami maayo. War maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay kitaabaan akrin baad akhriday. Maxaad u akrin? Weligan iskuul baan ahayn meegana dhaaf buu ku leeyahay. Hawshaa ma maqasheen? Wallaahi iskama lihi, iskama lihi. Tarankanax ma taqaani waxa la yidhaha? Soomaalida waxay u yaqaanin tarankanax. Tarankanax waxa weeyaan qofkan islaamka waxa usoo kordhaya wanaag ka naxda mar walba. Balaayada muxuu waxaan u helayaa? Wax alla wixii awlaad baa usoo kordhi ah baad dhihi waad lix, cilmibaa Ilaahay u kordhin u furi ah baad dhihi balaayadan muxuu ahaa? Waxa weeye Ilaahay wuxuu u kordhin markaas adduunyo yar buu Ilaahay siini. Ana waxa maxaa loo siiyey balaayada? Anaa malaha kaga habboonaa. Soo ma ogdin? Soo ma jirto sheekh? Hee. Allah isma iska jiraan. Anu ma rabina hawlaha gale. Hawla wax badan baa iska jiray, waynu ka soconaynaa, ma raba inaan galno.
Waayahay, wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Muxamadu, Nabi Maxamed, rasuulullaahi, waa rasuulka Ilaahay, waaladiina kuwii macahu maciisa ahaana, ashidaau waa kuwa ku adag, cala kufaari gaalada, ruxamaau baynahum dhexdoodana waa kuwa isku naxariista. Waxaa la rabaa laakiin dhaqanka saxaabada waa kuwa muslimiinta markaa dhammaantood dhaqanka laga rabaa wuxuu yahay inay noqdaan ashidaaun calaa acdaa'ihim ruxamaau baynahum, inay acdaadooda ay ogaadaan cadowgoodu inuu mid yahay. Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Taasaa laga rabaa, iyaga dhexdooduna ay isku naxariistaan baa laga rabaa. Laakiin haddaad weligaa ku mashquusho, maxay baa sidan la yidhi, qiila waqaal, sidanaa la lahaa, maxay baa la waxeeyey, waxaan haddaad ku mashquusho, adiguna weligaa meel gaari maysi, waqtiguna kaa dayicmo. Maraatibu lmajdi laa yabluquha man kaana hamuhu maa qaala annaasu wamaa facaluu. Maraatibta sharafta ma gaadho qof hamigiisuu yahay dadku maxay yidhaaheen iyo maxay sameeyeen keliya. Hadaf waad leedahay, soo maaha? Hore baa idinku soo sheegay, hadafkaagaad hore u soco, aad gaadhid, ha ku daari wax kale. Allahu mustacaan caleyh tullaan. Lam taxsab ilmajda tamran anta aakiluhu walan tabluqa almajda xataa tacliqa asibra. Waay, marka hawshaas markaas waxaa weeye mu'miniinta yaan la xastin, aynu soconno, culimada yaan la xastin, dalabatulcilmiga yaan la xastin, ummaddu ha isku caloolfayoobaato. Waana waxyaalaha ugu badan ee jannada lagu galo. Ogow hawsha ayada, ninnan baa jannada wuxuu ku galo oo keliya habeenkii maan seexdaa wili laabtayda fiyo, cidna aanan cudadu hayn, waxba iska maranta calooshayda. Waa sidaa. Markaa midda kale, yaad markaad qof xastayso yaad haysataa, ma qofka mise Ilaahay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Alaa qul liman baata lii xaasidan atadri calaa man asa'ta aladaba asa'ta cala Allahi fii xukmihi liannaka lam tarda lii bima wahab faأkhzaaka Rabbii bian zaadanii wakafa wasadda canka wujuuha dalabi. Waida araada Allahu nashra fadiilatin duwiyat ataaxa lahaa lisaana xasuudin walowlaa ishticaalu nnaari fii jazli lqada'a lamaa curifa diibu nashri lcuudi. Waayahay, Allahu mustacaan caleyhi tukulaan. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeye saxaabada markaa hore waynu ka hadalnay, aynu ka soconno. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah ataradi, raalli in laga noqdo, calaa aswaaji rasuulillahi sala Allahu alay slam, rasuulka saxaabadiisa in loo rida dalbo, rasuulka xaasaskiisa ma jeedaa, halmaahadalka kuma jira kama aha dhowr. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah ataradi, in rido loo dalbo, calaa aswaaji nabiyi, ama lagaba raalli noqdo xaasaska nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ummahaati lmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda ahaa, almudaharaati ee la nadiifiyey, almubara'aati laga beri yeelay, min kulli suu'in, xumaan kasta. Xumaan kasta ninka yidhaaha xaasaskii nebiga xumaana waa murtad, leanna Nebi Maxamed baa xumaa weeyaa macnaheedu. Waayo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay alطayibaatu lidayibiin waayibuuna lidayibaat, alkhabiihaatu lilkhabiiiin waalkhabiiuuna lilkhabiihaat. Ragga xunxuni naagaha xunxun iyagaa leh, naagaha xunxunna dumarka xun bay leeyihin. Maad aragteen? Ar maxaa maan khaldamiyaa? Naagaha xunxunna ragga xunxun bay leeyihiin baan u jeedaa. Ayib, Allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Marka ma aragteen gabadh wadaad ah oo markaas waxaa weeyaan ahludiina oo maad aragteen nin faasiq ah oo faajir ah oo zaani ah la joogta? Ma aragteen? Waa maya, waa naadir xataa haday dhacdana walaa xukman laadir. Ma aragteen nin ahludiina oo fiican oo markaas waxaa weeyaan gabadh jirkeeda ka ganacsata la jooga? Maya. Sida Ilahay uu sheegaya marka weeyaan, gabdhaha fiifiican ragga fiifiican bay leeyihiin, gabdhaha markaas waxaa xunxun ragga xunxun bay leeyihiin. Marka Nebi Maxamed baa xumaanay ka dhigan tahay, la socda, waa gaalnimo. Markaa midna waaba ijmaaco, Caaisha ninka wax ka sheega isagu waa murtad, ilan Qur-aanku beeniyey, Qur-aankaa beri yeela Caaisha. Warba xadiis baan ka tegey. Wa qaala nabi, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: laa tasubu axadan, qof ha caayina, oo min asxaabi, asxaabtayda ka mid ah.
Fa ina axadakum idinkeeda ka mida low anfaqa hadduu bixiyo mila Uxudin, buurta Uxud oo kale, dahaban oo dahaba, maa balaqa ma gaadhayo mudda axadihim, mid iyaga kamida midkuu sadaqaystay, walaa nasiifahu, mudkaa barkii toona. Iidaa iyo saxaabadaydu nabigu sal Allahu alay wasalam. Ummahaat lmuminiin markaa waa in la ilaaliyo. Afdaluhum waxaa ugu fadli badan Khadiija bintu Khuwaylid iyo wa Caaishatu Sidiiqa, Caaishadii runta badnayd, bintu Sidiiqi, Abubakar Sidiiqna markaas waxaa way gabadhiisa ahayd, allatii taasoo bara'aha Allahu ilaahu ka bari yeelay fii kitaabi kitaabki, bara'aha Allahu ilaahu ku bari yeelay fii kitaabi kitaabkiisa, zawji nabiy, waa nabiga xaaskiisa sala Allahu alay wasalam, fi dunya adduunyada iyo waalaakhirati aakhirada. Faman qadafaha, qofka qadfa, bimaa shay ku qadfa, bara'aha Allahu ilaahu ka bari yeelay minhu maaga xaggiisa, faqad kafara billahi alcadiim, Allahu ka gaaloobay. Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Wa Mucaawiyatu, Mucaawiyana khaalu lmu'miniin, mu'miniinta abtigood weeyaan. Suu abti ugu noqday? Umu Xabiibay dee walaala yihiinoo mu'miniinta hooyadooda soo maaha? Waaye wa kaatibu waxyillaahi, waxyiga Ilaahayna kii qoraya weeyaan. Caqli xumada dadkan, Nebi Maxamed baa Qur'aankii ku aaminay, markaasay ku leeyihiin ma islaamin. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya wa min albariyati cadlu man laa yarcawi can gayihi wa khitaabu man laa yafhamu. Abu Dayib Almutanabi baa dhihi jiray. Wa Mucaawiyatu, Mucaawiyana khaalu lmu'miniina, muminiinta abtigood weeyaan, wa kaatibu waxyillaah, waxay Ilaahay kii qoraya weeyaan, axadu khulafaa'i lmuslimiin, muslimiinta khulafadoodii mid ka mida weeyaan. Mucaawiyat bn Abi Sufyaan Sakhr bnu Xarbin baa la yidhaahaa. Yacni Mucaawiya aabihii Abi Sufyaan waxaa la yidhaha Sakhr bnu Xarb. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo weli la soo dirin ayuu dhashay. Nabigoo 35 jira meelahaasu dhashay, shan markay macnaha nebinimada ka harsanay 5 sano. Farxu markuu islaamay, culimada qaybo kamid waxay laha ka horreeyeyo sanadkii lixaad waa islaamay Xudaybiya dabadeed. Waayahay, imaamka ama khaliifka weyn ee loo yaqaano Mucaawiyatu ibn Abi Sufyaan loo yaqaano, markaas waxaa weeyaan waa imaam markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, Sheekh Islaam Taymiya markuu tilmaamayay uu yidhi khaliif ka khayr badan muslimiinta ma soo marin bacda alkhulafaa'i, khulafada dabadood. Waaya, su-aalun baynu weydiinba, adoo horta nabiga maad aragtay? Mayna may ahayn jawaabtu. Isagu hadda wuu arkay, fadli intaasaa ugu filanba. Nabi Maxamed mar hadduu la fadhiyey, uu waxyiga u qorayey, uu Nabi Maxamed dhunkanayey oo jirkiisa uu taabanayey, yaa intaasaa fadli ugu filan. Adigu markaas waxay maxaa isla haysaa? Jigjiye meelaha lamidkaad lugaynaysaa oo gaara kugu dhacday. Dadkii Nabi Maxamed jirkiisa taabtay baa laga kari laaya dadkii. Arrimahan waxaa aada uga hadlay Sheekh Islam Taymiya fi Minhaaji Sunnati Nabawiya, aad iyo aad buu uga hadlay masalada iyada, shiicadana uu radiyay. Kitaabkan waxaa la yidhaha Minhaaji Sunnati Nabawiya fi Naqdi Kalaam Ashiicati Walqadariya. Kitaabkan waa lix mujalad kolay dabcadan qaarka, waa kitaab muhiima jiddan, dalabat cilmiga raadsadaan. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, waqtiguu iga gaaray meesha ma casharkamuna hadhina, intaan waxma iska dhamaynaa ya mise casharkana ka dhignaa intan. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah alsamcu, maqal, iyo wadaacatu, in la adeeco, lia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda, wa umaraa'i lmu'miniin, iyo muminiinta amiiradooda, barrihim, kooda wanaagsan, iyo wafaajirihim, kooda xunba, maa lam ya'muruu bimacsiyati illaah, intayna macsiyo amrin. Fainahu laa daacata liaxadin, qofna wax daaca uma sugnaanin fii macsiyati illaah, Ilaah wax lagu caasinaya lagu adeeco ma banaano. Waa xadiidka Bukhaariga waxaa ku soo aroortay: inama daacatu fi lmacruuf, daacadu waa wanaag oo keliya. Xadiidka Axmed iyo ay soo saareenna iyo Alxaakim iyo saxiixaana, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Haddaba hadduu xun yahay oo xumaan uu sameeyo, in lagu baxaa may bannaan tahay? Maya. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi hadduu macsiyo la yimaado, fakrah macsiyatahu, macsiyadiisa nac buu yidhi.
Walaa tanzac yaddan min daacati, daacadiisana hal taakaha ka bixin buu yidhi. Isaga cadday Nabi Maxamed alayhi salaam, waayo shar kaloo ka weyn baa ka iman. Waman waliya alkhilaafata, khilaafada qofka maamula. Mid baa wuxuu dhihi jiray shaacira: laa yasluxu nnaasa fawda laa suraata lahum walaa salaaxa idaa juhaaluhum saaduu, tahdi alumuuru biahli alra'yi in saluxat wain fasadat fabilashraari tanqaadu. Waman waliya alkhilaafata, qofka khilaafada maamula, wajtamaca calayhi annaas, dadku ay ku kulmaan, waraduu bihi, raalli ay ku noqdaan, ow qalabahum bisayfihi, seeftiisa kala qaalib noqda oo xoog ku qabsada, xataa saara alkhaliifa, ilaa khaliifuu noqday, wa sumiya amiiru muminiin lagu magacaabay, wajaba daacatu, in la adeeca waajibi. Nag intuu dadka ka dhigo, hadduu in yar ka soo reebto, intaa markaas isagu isku dugto, saan baa lagu adeeci, waayo intana haddana dhammaan, intii dhibatay dhibatay, intana haddana dhammaan. Dayib, allahu mustacaan. Wuxuu yidhi waxarumad waxa xaaraam uu sheekhu yidhi mukhaalafatu, mukhaalafadiisa xaaraama in la khilaafo, walkhuruuj caleyh lagu baxana waaba xaaraanba, mudaaharaad lagu sameeya, wa shaqi casa muslimiina iyo muslimiinta ushooda in la jeexo. Waa saddexdu: imaa in markaas waxay khaliifkii ka horeeye ugu dardaarmo, sidii Abubakar ugu dardaarmay Cumar, wa imaa mayne inay dadku ku kulmaan, isku waafaqaan, sidii Cuthmaan oo kale, wa imaa qasab inuu ku qabsado, sidii Cabdilmalik bni Marwaan oo kale. Cabdilmalik bni Marwaan wuxuu sameeyey Cabdillaahi bni Zubayr saxaabadii la socotay iyo salafkii la socon nag intuu ka dhigu wada laayay ayuu khilaafadii qabsaday, bes amiirulmuminiin buu noqday Cabdilmalik bni Marwaan, saasuu ku qabsaday markii dambe. Wa min asunati waxaa ka mid ah hijraan ahlilbidac, ahlilbidaca in laga hijroodo, wamaayanati in laga dheeraado, wa tarki ljidaali, dooda in laga tago, walkhusuumaati, muranka in laga tago, fi diini, diinta, wa tarki nadari, in la eega in laga tago, fii kutubi mubtadica, kutubta mubtadicada in la akhriyana iska ilaali, walisqaa'i, in loo dhaqaadiciyo, ilaa kalaamihim, hadalkooda. Mubtadicadda waxbaa ka dhegaysanba, allahu mustacaan. Waxaan aada ugu soo sharxay Sharxu Sunna lilbarbahaari, oo welibaatana qaybta dambaysa waa howlaha aada uga hadlaya, soo maahayn? Allahu mustacaan wa calayhi tullaan. Aadna way uga digeen saxaabadu iyo salafu saalixba, salafkii ka dambeeyey, macnaha taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Wa kullu muxdathatin, mid kastoo lagu soo daray, fi diini, diintana, bidcatu weeyaan. Bidcadana dee kutub baa laga qoray. Kutubta ugu muhiimka waxaa ka mid ah Alictisaam lishaatibi. Shaatibi kitaabkiisa Alictisaam hawsha aad buu ugu faahfaahiyey. Waxaa ka mid ah Albaacith calaa inkaari albidaci walxawaadith, Abu Shaamat Almaqdasi. Waxaa ka mid ah oo labadoodaba ka horeeyey Albidacu wannahyu canha oo Ibnu Wadaaxu iska leeyahay baa markaas waxaa weeyaan kamida markaa. Yani waa kutub markaas waxaa weeyaan hawsha aad uga hadashay. Ibnu Daduur baa kamid a markaa Albidac walxawaadith kitaabkiisa la yidhaaho. Ayib, allahu mustacaan caleyh. Laakiin hal masalo, haddaad doonaysa inaad mubtadicadan bidcadooda ogaato, caqiidadaaduna sax ay tahay, inaad ku fidnooda aada ka baqayn, si hadhow aad u radin karto ood u ogaan karto, waad u eegi kartaa, waana u akhrisan kartaa. Caraftu shara laa lisharri walaakin litawaqiihi, waman laa yacrifa shara min alkhayri yaqac fiihi. Xudayfa bnu Yamaan baa dhihi jiray: sharqiga khayrka haddaada kala baranayso, sharka ku dhici maysi, khayr bay kuma noqonay. Waa inaad kala barataa markaa. Haddii kaloo bidcada sunnada kala baran weydo, bidcada lafteedu waa sunno ku noqon ba hadday doonto. Wa kullu muttasimin, mid kastoo markaas waxaa weeye ama isku calaamadiyey ama isku magacaabay bigayri lislaam, islaamka keyrkii, iyo wa sunnati, sunnada keyrkeed, mubtadicu weeyaan kaasina. Allahu mustacaan. Karaafidati, raafidada waa shiicadiiye. Allahu mustacaan. 128 hijrada nabigu markay ahayd xilliyadaasay soo baxeen raafidadu, 128 meelaha. Zayd bin Cali bay u yimaadeeno, waxay dhahaan Abubakar iyo Cumar iska bariyeen. Markaasaa wuxuu yidhi: ha ka yaabin, iskama beriyeelaya, ciddii iyaga iska beriyeeshaan iska beriyeela buu yidhi. Kadib bay arrintiisii diidana ka baxeen 128 meelahaas. Ayib, iyo waljahmiyati, jahmiyada Jahm ibnu Safwaan baa aasaasay. Jahm ibnu Safwaan sheekhiisuna Jacd ibnu Dirham buu ahaa. Jacd ibnu Dirhamna wuxuu ahaa marka Abaa bnu Samcaan. Abaa bnu Samcaana Daaluut buu ahaa sheekhiisu. Daaluutna Labid bnu Acsam Alyahuudi, ninkii nabiga sixray ayuu ahaa. Waa saxaro weeye, waana yahuud. Waalkhawaarij, iyo khawaarij. Khawaarijtuna waqtigii nabigeeda dee soo aasaasmeenoo Dulkhuwaysira aasaasay, laakiin khawaarij waxaa lagu bixiyey Cali bay ku baxeen. Calina waa kii gubay. Bayd buu lahaa, wuxuu dhihi jiray markuu gubay kadib baa wuxuu yidhi, iyaga iyo shiicada wuu gubay, wuxuu yidhi: innii idaa ra'aytu amran munkara awqadtu naari wa dacawtu qambara buu yidhi. Wuxuu yidhi: haddaan munkar arko, dabkayga maashataa buu yidhi anigu. Ya waxaan u yeedhaa buu yidhi qambar, qambar umaan ku guri lahaa buu yidhi. Qambar addoon lahaa buu ahaa.
Qambarun baan ugu yeedhaan ku guri lahaa buu yidhi anigu. Marka dadka Cali bay u baahan yihiin. Khawaarijta maanta joogtiya shiicada loo taaglaayahay waxay u baahan yihiin Cali bay u baahan yihiin. Sheekh Muqbil baa wuxuu ku celcelin jiray, wamaa axwajahum, maxaa uga baahan buu dhihi jiray, bidurqati Cumar bn Khadaab, ushii Cumar bn Khadaab maxaa uga baahi badan buu dhihi jiray nimankan. Aynu soconno. Marka khawaarijtuna saasay ahaayeen. Asal ahaana firaqda soo baxay iyagaa ugu horreeyey. Waalqadariyati, qadariyada, qadariyaduna way ku xigeen iyaguna. Ninkii ugu horreeyey inkale wuxuu ahaa Macbad Aljuhani. Waxaa ku xigay Khaylaan Alqadari haddana kadib saas ku soo baxeen, Basra ka soo baxeen. Waalmurjia iyo murji'ada, murji'ada waxay ka farcameen jahmiyada laftooda. Waalmuctasila oo jahmiyada waxay aaminsan yihiin saddex bidco. Irjaha way aaminsan yihiin oo camalku iimaanka mid maaha. Waxaa kale ay aaminsan yihiin, Allahu mustacaan, iimaanku inuu ziyaadinta nuqsaan, waa murji'ada weeyaan. Tacdiil sifaati walasmaana way aaminsan yihiin oo jahmiyanimadii weeyaan. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Jabalinimana way aaminsan yihiin. Waalmuctasila iyo muctasilada Waasil binu Cataa ayaa aasaasay. Xasan Albasri markuu sii dhiman doono meelahaasay soo baxeen. Waasil binu Cataana ardayda Xasan Al-Basri uu ka mid ah, wuu ka baxay. Ictizaal wuu ka ictazala cannaa buu yidhi, wuu naga baxay buu yidhi. Markaasaa muctasila loo bixiyey. Walkaraamiya iyo karaamiya wadaad iska jaahilaha iska caabidaha bay raaceen oo la odhan jiray maxaa Ibnu Kiraam baa la dhihi jiray. Oo markaas waxaa weeyaan iyaguna dee iimaanku inuu ku hadal kaliya yahay bay aaminsan yihiinba. Walkulaabiya, kulaabiyada, kulaabiyadana Maxamed Cabdullahi bnu Saciid ibnu Kulaab ayay raaceen iyaguna. Oo markaas waxaa weeyaan waa madhabkan shaaciradu hadda aaminsan yihiin toddobada sifa weeyaan. Allahu mustacaan. Wanadaa'irihim iyo kuwa lamidkaa. Fa haadihi firaqu dalaali weeyaan wa dawaa'if albidaci, dawaa'ifta bidcada, acaadana Allahu minha, Allah naga badbaadiyo. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, maxaa inoo hadhay? Wa amaa binisbati markii loo eego, soo sidaa maaha? Wa amaa binisbati markii loo, waxaa ka tegey, markii loo eego ilaa imaamin, imaam oo ilaa fii furuuci diini, diinta furuucdeeda oo fiqiga, ka dawaa'if alarbaci, dawaa'ifta afarta afarta madhaba, falaysa bimadmuumin, ceeb maaha taasi iyadu. Oo haddaad imaam nisbo sheegata ceeb maaha. Fa ina alikhtilaafa fi lfuruuci, furuucda laysku khilaafo, raxmatu waa naxariis. Waalmukhtalifuuna fiihi, kuwa furuucda isku khilaafsanna, maxmuuduuna, waa kuwa lagu mahadinaya fi ikhtilaafi maadaama ijtihaadayaan. Muhaabuuna, waa laga abaalmarin, fi ijtihaadihim, ijtihaadkooda. Wa ikhtilaafum, ikhtilaafkooduna, raxmatun waasicatun, raxmad waasica weeyaan. Oo Imaam Axmed baa nin baa u yimid leh, markaas waxay Leyth baa ku khilaafay, Shaafici baa sidaa ku khilaafay. Markaasuu yidhi khilaafa ku magacaabin ee sacita bisaca ku magacaab buu yidhi, inay waasic tahay ku magacaab buu yidhi. Imaam Axmed baa ku yidhi waitifaaqum xujatun qaadica, markay isku waafaqaan waa xujo qaadico oo go-an buu yidhi. Nasal Allah, ilah baan weydiisanaynaa an yacsimana, naga ilaaliyo, min albidaci, bidcooyinka, waalfitnati, fitanta, wayuxyiina cala alislaami, islaamka uu nagu nooleeyo, wasunnati, sunnada, wayajcalna naga yeelo minman yatabicu rasuula Allah, cidda rasuulka ilahi raacay sala allahu alay wasalam, fi lxayaati, nolosha, wayaxshuruna na soo shiriyo, fii zumrati, kooxdiisa, bacda almamaati, geerida dabadeed, biraxmatihi, naxariistiisa iyo wa fadlihi, fadligiisa. Aamiin. Wallahu aclam. Kitaabka halkaasuu inagu dhammaaday. Ilaah waxaan ka baryayaa waxaanu ku gafnay Allah inoo dambi dhaafo, waxaynu asiibnay miisaan xasaadka Allah inagu daro. Waqtigu naga dhammaaday. Ballankeenu wuxuu ahaa inaynu bilowno Nuuniyatulqaxdaani, soo maaha? Waxaad markaas wuxuu ka qaali ahaanaysiin labada habeena soo socda akhrin may Nuuniyatulqaxdaani. Khamiis soo socota khamiisteeda kalenu toos u bilaabaynaa nuuniyada yar. Intaa ka horreysaan lasii raadsado. Waxa aynu bilaabaynaa risaalo aan laba habeen ku dhammayn doono labada habeenee soo socota. Risaaladaas waa kutubtii salafka. Sheekhii Bukhaari baa qoray, horena waan u sheegay. Cali bni Cabdillaahi Almadiini ayaa qoray risaalada iyadaa. Waa laba xaashiyood weeyaan. Marka labadaa xaashiyoodna dee waa xaashida habeen baynu akhrin doonaa. Wax cusubna ma jiro, waa waxaynu soo marnay. Marka koobigeedii horena waan u sheegay, meeshaa deeriya ayaan dhigay. Markaa halkaa ha laga soo wada qaato, waana 8 riyaal lacagteedu. Kadibna khamiis soo socota risaalada Cali bni Cabdillaahi Almadiini, koobiguna halkaasu yaallaa, ayaanu akhrin doonaa rag iyo dumarba. Meeshaa Diiriye ee albaabka dumarka ee xagga masaajidka Nuur meesha laga galo dhudhubta yar waa ka ku sii jeeda insha Allah. Ciddii aan garanayna ardayda kale ha weydiiso, toddobaadkana lasoo wada qaato. Wallahu aclam. Sal slam.